Murtida maanta. Waxaa jira calaf dayro ka yaaba, malag marro ka yaaba iyo camal waano ka yaaba. Ruuxu marka uu uurka hooyadii xad ku yahay, waxyaalaha Eebbe u qoroo qoorta loo suro waxaa ka mid ah wixii uu quudan lahaa kulay qaadda muggeed tahayna iyo goortii naftiisa la qaban lahaayo uu uunka aakhiro noqon lahaa. Waxaana kaloo iyana jirta inay adag tahay qofka guhaaddiisa siday u go'i lahayd. Hawraartan oo arrimahaas ka hadlaysaana waxay leedahay ruuxu wixii loo calfay waa kii hela cidhiiri u geliyaa iyo in dayro looga celiyo la damacyaaba. Goortii uu go'i lahaa haddii la gaaro oo malakumowdku garbihiisa dharbaaxana, marro qur'aanoo la saariyo dawo loola gurmadaa geeri kama baajaan. Saddexda oraahoode hawraartu ka koobantana tan ugu dambaysaa waxay leedahay guhaad xumo qofkii ay ku beeran tahay iskiisoo uu isaga gooyo mooyee waano marmar loo geystaa wax uma gasho. Ulajeeddada murtiduna waxay ku urursan tahay in qofka muslinkaahi rumaysnaado wixii Alle u gartay, wixii dabeecadiisa ku gaar ahoo uu arko inuu dadka kaga duwan yahayna inuu goyntooda ku dadaalo, samaha ku daydo. Waxaa jira calaf dayro ka yaaba, malag marro ka yaaba iyo camal waano ka yaaba. Haddii aan oraahda ugu dambaysa soo qaadanno, camal oo halka loo jeedo guhaad ama nuguur, sida uu waanada uga yaabi karo haddii aan wax ka nidhaahno, waxaa jira qof dadka uu la nool yahay aan ku nuguur ahayn oo garashadiisu guracan tahayoo xaal kasto geesta xun iska tuso, haddii la gorfaynayana laabtiisu ka gidaado, go'aankii la gaarana ka gocasho reema, ee goortii gafkiisa loo sheego ama wax la garansiiyo waana loo geysto aan ku dhaqminoo jadiinka ka giija, oo wixii loo geystaye waana ahaa ganafka ku dhufta. Murtiduna u dhici mayso inaan nuguur xumadu go'i karin waana kastoo loo geysto, ee waxay u dhacaysaa in asagu isugu wacan yahay, waayo haddii uu waalkiis fiiriyo waxay ku hagaagsan yihiin kaga daydo, waxba ka xumaan mayaan, camal waano ka yaabaana ku waari maayo. Iyadoona ay hawraarta dabuubteedu tahay dabci xumadoo layskala dagaalo. Waxaa jira dad dabin ibliis ku jiro eeyan dubaaqooda gelin murtida laga daadejiyo iyo waano la durduursiiyo midna, oo waxaad arkaysaa keli ama koox tan iyo markii kacaanku dhashay uu ka hor muuqanayay habka wanaagsane ay siyaasadda dalku u dhalan rogatay, hor umarka la gaaray iyo danaha guude hagaagay, een haddana kuwaasi uga harayn hagartii ay geli jireen khayrkaas la helay iyo qarannimada dadkeedii heshaye Soomaali ku diirsatay cadowna ka duluqsaday. Markaasay murtidaani ku dhega hadlaysaa kuwaas, camal waana ka yaabana ka adkaan mayo haddii ay ka dheeraadaan dhagarta ay barteene ku galeen dalkooda, iyo ayagoo u hoggaansamaya waanooyinka qiimaha weyne, markaase ay guhaaddii xumayd ka go'ayso, jaallayaashoodna ay garab ka raacayaan.